Khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaano, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anigu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhaahdaa ama Urur Soomaali la yidhaahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogeyn oo cadowgaaga aada ogeynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin, qabiil xabad ku rido horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horreysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen, oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamahayeena. Qabiil Daarood la yidhahdo uma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta, haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre nin ka awood bannaanna ma jirin, nin Daaroodana wuu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya, soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso, adigana cadow ku addays ma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa, gaaladuna waxay dhahdaa "every action reaction". Qofku cadow markuu ku yahay, inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda, waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali Dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa bayna ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan aad akhriyaysaane 4.5, others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas nin ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtigaa iyada ah. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo Dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qudurtay. Laakiin wiilashu haddaba qaski meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajaynayaa. 105 qof baa tihin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihin, waynu isla arkaynaa haddii Alla idmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo, khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar macaa adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheegno, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo, ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi, weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan, adoon xaafadaysnayn, adiga oon siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shaksi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiina uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadeen, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalkaa laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo.
Haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera ree Cabdillaan ahay, ama ree Uwaas Xirsi ama ree Cabdilla baydhe. Marka aan anigu nin ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer, waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qola cadaabka iyo saciiro aadiyo qola jannada aado buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa toladhee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Harti dan buu leeyahay guud gaar, isagaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dan gaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo maaha. Adugu Daarood marka lagu dilahayo, anigana Daarood la ii dilahayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeennaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsooma may. Danta guud ay naga dhexaysa waa mid inaynu ilaalino, shaksi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayeynaa, laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaaddo, danta Daarood marka ay timaaddo, shaksi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka rabtana waa meesha. Maxaa hadalka ay geliyeen? Anigu hal baan qirayaa, hal waa qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daarooda markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoysoo cadkiisa meel dhigahayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso, war anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqahayo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaas sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiya hadda ku jiray, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ilan miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiyaanu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal uu wada noqday. TikToka iyo social media kale buu wada yacayaa wixii. Hal shaksi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin?
Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Waa ay uga soo jeedi laayihin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii next Jubbaland ay tagto inay next yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa: reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen. Labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane Absamo idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay. Weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysano walaalo kale jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way og yihiin cidda ay yihiin, wayna og yihiin dhalashadooda, wayna og yihiin cadowgooda, wayna og yihiin Xasan Sheekh iyo wixii shala dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade. Kumadow, 90 jir media ka hadlahayo oo le Xasan Sheekh baanu u ducaynaynaa oo la siiyey xilka, waan arkay, waa Absamaa. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas waad mantagaysaa. Waxaan arkayey maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda lays Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inagumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalweysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka la isku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay aynu qirro, raganimo ma ahe, waa inaynu qirro. Rabbi khalaq wadalaq, rabbi khalaq wadalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anigu ninna uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda niniga xiga ma jiro, nin rogaa xirsadaan nahay. Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga niniga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq wadalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shakhsi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerka aan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab ma leh. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra-iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbiyi wax xukumin baan anugu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Xaqiiqda aynu isugu soo dhawaano. Rabbi khalaqoo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay Kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey. Waxyaalaha aad ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma ogtahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma ogtahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayn wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ayna ay waajib, inuuna ka hor imanin ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against 1 baynu ahayn innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka ligliganayso qadaadka loola. Kanaan aragnay, walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan is dhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socoto, indhaha un saa u soo taagta sidii baalkii boombalii, hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorhayo waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageeraa. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa ree Warfaa buu ka hadlayay. Ninka ree Warfaa reegnimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray. Adeer doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adigu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi. Waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna waykan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaas dhagoole, boqolkiiba gaas dhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madow wax la qaybsan kara. Axmed Madow waxaa la dhahay intaasuu iska joogay, intanuu joogay, intanuu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma ogolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaaliya ogaadeen in laga ilaaliyo laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada adigu melid hooyadaana malahu kabtuu afka ka gelinayay. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiyay, intaa Allah idin fahansiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys oo ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala saaka idinka la marwa noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanaya anugu. Dadka Ilaahay baa abuura, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxaa yaalla iyo dekadda Kismaayo waxaa yaalla haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay reer Islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa waxa macna inoo samaynaya? Dhulkeenna inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamuloon. Wartaasu ma jirtaa saaka? Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War ogaadeenow, runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo deggan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ugaadhahaydeen. Marna afar wiiloo Habargidir idinka haysatay, marna afar wiiloo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow, weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaadha beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaayimiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno. Waryaa, ma Axmed Madoobe nolol ka horraysay Jubbaland ogaadeen oo Soomaaliya jirtay? Kankada lugaha dheerdheera xoomaadiga muxuu ku tegay meesha? Waryaa, Axmed Madoobe baa keenay. Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa xoomaadi dee, waa rife, waa qundul.